Hi, my name is Dr. Kelly Dillon, and I'm running for Southwestern City Schools Board of Education.
Magacaygu waa Dr Kelly Dillon. Waxaan u tartamayaa ka mid noqoshada guddiga waxbarashada ee South Western City Schools. Aniga iyo saygayga iyo labadeenna wiil waxaan ku noolayn degmadan in ka badan 20 sano. Waxaanan go'aansanay in aan degno aagga Columbus, sababtoo ah waxaan doorannay South Western City Schools oo ah degmo waxbarasho heer sare leh, laguna xasuusto sumcaddeeda wanaagsan. Wiilkayga weyn waxa uu dhigtaa dugsiga sare ee Grove City. Waa arday fasalka 12aad kana tirsan kooxda muusiga, halka kan yarna uu yahay junior, sidoo kale isna ka tirsan koox music. Waxaan hadda galay 10 sano oo aan ka shaqaynayo jaamacadda Wittenberg University, oo aan ka ahay professor ku-xigeen dhiga isgaarsiinta iyo warbaahinta dijitaalka ama casriga.
I'm currently in my 10th year as an associate professor at Wittenberg University in Communication and Digital Media.
Waxaan shahaadada PhD-ga ka qaatay jaamacadda The Ohio State. Sababta ugu weyn ee aan u go'aansaday in aan tartamo waa inaan difaaco maalgelinta dugsiyadeenna dadweynaha. Ma rumaysni in guddiga hadda jira uu si adag ugu dagaalamayo sidii canshuuraha iyo dhaqaalaha bulshada loogu sii hayn lahaa dugsiyada dadweynaha. Waxaa muhiim ah in aan haysanno xubno diyaar u ah inay u dagaalamaan Columbus si loo helo maalgelin cadaalada, ayna hubiyaan in barnaamijka ballaarinta fursadaha waxbarasho uusan ka saarin lacagta macallimiinta, kaaliyayaasha, darawallada basaska iyo ardayda.
We need to make sure that the Ed Choice expansion doesn't take money out of our teachers, aides, bus drivers, and students' pockets.
Waxaan sidoo kale ka walaacsanahay sinaanta fursadaha waxbarasho ee degmada. Ma jirto sabab ardayga ciwaanka uu ku nool yahay ama zip code-ka uu u go'aamiyo heer gudashadooda. Arday kasta, ha doorto shaqo, xirfad ama jaamacad, waa in uu helo fursad iyo agab siman sida kuwa kale. Waxaan kaloo rumaysanahay in lagama maarmaan ay tahay in aan qiimayno una dabaaldegno kala duwanaanta quruxda badan ee ka dhex jirta degmada weyn ee aan ku noolnahay. Waxaan leenahay xaafado miyi ah, magaalo hoosaadyo iyo magaalooyin.
I also think we need to embrace and celebrate the beautiful diversity in our very large district. We have rural neighborhoods, suburban neighborhoods, and urban neighborhoods.
Waxaan leenahay in ka badan 75 luuqadood oo looga hadlo iskuulladeenna. Waa in aan isbaranno, si wada jirna ahna aan bulshadeenna u korinno.
Our students are entering a 21st century economy. We're no longer tethered to just our neighborhoods and our neighbors. We need to make sure that our students have literacy in various areas, including cultural literacy.
Ardaydeennu waxay ku sii jeedaan dhaqaale casri ah oo la socda qarniga 21aad, mana ku xirnaa oo keliya ciwaanadooda ama xaafadahooda. Waa in aan hubinno in ardaydu helaan aqoon iyo xirfado kala duwan oo ay ku jiraan aqoon dhaqameedyo. Fadlan xasuuso inaad codkaaga siiso Camille Peterson, Chelsea Alkire iyo aniga, Dr Kelly Dillon, Talaadada 4ta Nofembar.
Hi, I'm Camille Peterson.
I'm Chelsea Alkire.
And I'm Dr. Kelly Dillon.
And we are running for Southwestern City School Board.
We need you to come out and vote.
On Tuesday, November 4th, or early voting this Saturday.